Goorma macmiil u noqotay Starbucks? Shaki ma laha, qof kastoo ku nool qurbaha wuxuu mar ama marar badanba uu waqti ku qaataa Starbucks, laakiin weli ma isweydiisay sirta u qarsoon ee ka dhigtay ganacsi ka saameyn badan ganacsiyada la nooca ah? Kusoo dhow muuqaalka, laakiin marka hore like and share adigoo aad u mahadsan. Haddii aadan weli kamid ahayn saaxiibada nagu xidhan, bishan July waxaan rabnaa insha Allah inaan gaarno 300,000 oo saaxiib ah. Haddii aadan weli cimaamada nagu tuurin, maxaad sugaysaa? Marka hore waxaan maamuusayaa Khadar Ibraahim oo naga soo salaamay South Africa, gaar ahaan Johannesburg. Adigana xaggee baad naga daawanaysaa? Haddaba aan ku bilaabe, maxay tahay sirta u qarsoon Starbucks? Aan ku laabano bilowgii sheekada. Ninkan oo lagu magacaabo Howard Schultz ayaa ah maskaxdii ka dambeysay boqortooyada Starbucks. Markuu ahaa 7 jir waxaa soo martay dhacdo ka mid ah dhacdooyinkii qaabiyaha fikirkiisa. Aabihiis ayaa laga eriyay shaqadii deliveryga kadib markii uu baraf ku dhacay, islamarkaasina uu ka jabay miskaha iyo anqowga. Qoyskiisu kuma jirin caymis caafimaad, mana haysan lacag badan, waxayna ku jireen marxaladii ugu adkeyd ee noloshooda. Maanta Howard Schultz waa maalqabeen haysta balaayiin dollar, kana mid ah dadka ugu caansan dunida. Wuxuu wax weyn ka bedelay ganacsiga kofeega. Intaas keliya kuma ekaan ee wuxuu sidoo kale saameyn ballaaran ku yeeshay ganacsiyo kaloo dhowr ah. Laakiin si aan u fahamno sida dukaan yar oo kofee lagu iibiyo u noqday boqortooyo ganacsi oo sameysa billions of dollars, islamarkaana caalami ah, waa inaan isla eegnaa afartii marxaladood ee uu soo maray brandka Starbucks. Wax walba waxay kasoo bilowdeen 1960-meeyadii. Gordon Bowker oo safar ku mariyey qaaradda Yurub ayaa cafe bar ku yaala magaalada Rome waxa uu ka dalbaday cappuccino. Waxaa soo jiitay dhadhankiisa uu ka duwanaa kana fiicnaa kofeeyadii uu ku yaqaanay gudaha Maraykanka. Waqtigaas inta badan dadka Amerikaanka waxay cabi jireen instant coffee raqiis ah ama coffee tayo liita oo lagu samayn jiray maqaayadaha yaryar. Markii uu kasoo laabtay safarkana, Gordon wuxuu waayay aragnimadiisa ama wuxuu kusoo arkay Talyaaniga uga sheekeeyey laba ka mid ah asxaabtiisa. Saddexdooduna waxay go'aansadeen inay kofey tayo sare leh keenaan suuqa Maraykanka. Haddaba waa kan Starbuckskii ugu horreeyey, dukaan yar oo aan lahayn qorshe ganacsiyo weyn. Sanadkii 1971-kii ayaa laga furay xeebta Seattle. Hase yeeshee dukaankaasi ma ahayn Starbuckska weyn ee maanta kusoo dhacaya xasuustaada ama aad taqaanid. Dukaankii Starbucks ee ugu horreeyey waxaa lagu iibin jiray baakado ay ku jiraan miraha kofeega oo tayo sare leh iyo qalabka loo baahan yahay si kafee loogu sameeyo guriga, laakiin laguma diyaarin jirin gudaha dukaanka. Business modelkan dartiis, kobaca shirkaddu wuxuu ahaa mid iska gaabis ah, laakiin leh macaamiil joogto ah oo ku xiran. Sanadkii 1981-kiina waxay gaareen heer ay afar dukaan ka furtaan Seattle. Kofeegooduna si wanaagsan ayaa loo iibsanayay, waxaana ku xirnaa macaamiil badan ilaa ay soo jiiteen dareenka Howard Schultz. Inkastoo Howard uu kusoo koray nolol adag oo faqri hareeyay, islamarkaasina qoyskiisu uu la kulmay dhibaatooyin adag kadib markii aabihiis uu waayay shaqada, dadaal badan ayuu ku bixiyey si uu dhiso xirfadiisa. Safarkiisa nololeed ma ahayn mid fudud, xitaa wuxuu marku qasbanaaday inuu dhiiggiisa iibiyo si uu u maareeyo kharashaadka kollejka. Laakiin sanadkii 1981-kii Howard waxa uu ka mid ahaa madaxda shirkad ka mid ahayd supplierska Starbucks. Sidaas ayuuna markii ugu horreysay ku bartay Starbucks. Waxaa xiise geliyey dalabaadka zaa'idka ah ee uu sameynayay dukaanka yar ee lagu iibiyo kafeega. Maalin ayuu tegay mid ka mid ah dukaamadooda ku yaala Seattle si uu usoo arko ganacsigan xiisaha leh. Markii uu iibsaday kafeegoodana, islamarkiiba aad buu ula dhacay ilaa uu go'aansaday inuu qayb ka noqdo ganacsigan. Wuxuu la xiriiray saddexdii nin ee aasaasay shirkadda, wuxuuna ka codsaday inay shaqaaleysiiyaan, laakiin saddexdii aasaase ee Starbucks way ka cagajiideen inay kusoo daraan shirkadda. Xitaa Howard hooyadiis ayaa ku tiri: "Shaqadaada si wanaagsan ay kugu socotaa, wiilkaygiiyow, mustaqbal ayana leedahay, ha aadin shirkad yar oo aan la aqoon sida Starbucks." Dabcan xilligaasi cidina ma aqoon. Inkastoo sidaasi loo diidanaa, Howard ma quusan, kumana qanacsaneen shaqadii uu xilligaas hayay, wuxuuna Starbucks ka dhex arkayay fursad aad u weyn. Wuxuu sii waday codsiyadii uu diriyey aasaasayaashii shirkadda Starbucks. Kadib in ka badan hal sano uu ku qancinayay, Howard waxa uu ugu dambeyntii ku biiray kooxda Starbucks. Ciidana xilligaasi ma ogeyn in go'aankaasi wax loo bedeli doono, laakiin Howard ayaa markan safar ku tegay dalka Talyaaniga, wuxuuna aad ula dhacay habka ay Talyaaniga u sameeyaan kofeega iyo qaabka ay u shaqeeyaan coffee shopyada Talyaaniga. Ma nagu jiraa qof hore u tegay Talyaaniga oo soo arkay waaya aragnimada dhadhanka macaan ee kofeega Talyaaniga? Haddii uu jiro, fadlan igula soo wadaag qaybta hoose ee commentiga. Intii uu ku jiray safarka Talyaaniga, Howard wuxuu ogaaday in shaqaalaha coffee shops badan oo ku yaala Talyaaniga ay garanayaan magacyada macaamiishooda, islamarkaasina magacooda ugu wici jireen marka uu diyaar noqdo cabitaankooda. Waxaa soo jiita arrintaasi, wuxuuna sidoo kale arkay in dadku aysan coffee shopska u tegin keliya inay ka qaataan cabitaan deg deg ah. Waxay u tegi jireen inay ku nastaan, ku sheekaystaan, ku ballamaan, ku kulmaan, qaarkoodna xitaa ay ku qabsadaan shaqadooda. Tusaale ahaan, qof ayaa dalbaday cafe latte. Markii Howard uu cabitaankaasi dhadhamiyey, wuxuu is yidhi: "Dadka Maraykanku ma yaqaanaan cabitaankan, waa inaan geeya halkaas." Wuxuu kaloo sii raaciyey: waxa ay soo jiitay isku xirnaanta bulshada iyo in goobta kofeega ay noqotay goobta saddexaad ee u dhexeysa guriga iyo goobta shaqada.
Wuxuu si degdeg ah u laabtay Maraykanka, isagoo ku fikiraya inuu bulshada Maraykanka la wadaago waayo aragnimadii uu kala soo kulmay Talyaaniga. Safarkaasi Talyaaniga ayaa Howard u furay indhaha, wuxuuna markii dambe ku qoray xasuus qorkiisa in Starbucks ay markii hore iibin jirtay miro kafee, balse aysan iibin jirin kafee diyaarsan sida maanta. Waxay kafeega ula dhaqmi jireen sida badeecadaha kale ee caadiga ah, sida raashinka, waxa bac lagu rido oo guriga loo qaato. Laakiin Howard wuxuu dareemay in meesha laga saaray wixii dhab ahaantii macnaha u yeelay kafeega. Howard aad buu ugu faraxsanaa fikraddan ilaa uu soo bandhigay aasaasayaashii Starbucks, laakiin waa ku diideen fikraddaas, waxayna ku doodeen in Starbucks ay ahayd shirkad iibisa tafaariikh aysan ahayn maqaayad ama coffee bar. Sidaas darteed ma bedeli karin business modelkooda, mana bilaabi karin cabitaano ay ku diyaariyaan dukaamada. Waxay aaminsanaayeen in ganacsigoodu si wanaagsan u socday. Howard wuxuu dareemay niyadjab, laakiin wuxuu garwaaqsaday in himiladiisii ahayd inuu waaya aragnimadii kofeega Talyaaniga uu geeyo Maraykanka aysan ka hirgeli karin Starbucks. Sidaas darteed Howard waxa uu sanadkii 1985kii ka tegay shirkaddii Starbucks, wuxuuna aasaasay shirkad u gaar ah oo lagu magacaabo Il Giornale, oo ah erey Talyaani ah oo loola jeedo wargeys. Wuxuuna doonayay inuu isku daro kofeega tayada sare leh ee Starbucks iyo jawiga coffee shopska Talyaaniga ee uu aad u jeclaa. Qof kasta wuxuu arkayay fikrad xun, islamarkaasina ay doqonnimo ahayd inuu ka tago shirkad leh mustaqbal wanaagsan sida Starbucks. Sanadkii xigay Howard waxa uu fikradiisii u bandhigay ilaa 242 maalgashade, balse 217 ka mid ah ayaa ku diiday fikradda. Dhaliisha ugu badan ee uu maqlayana waxay ahayd in dadka Maraykanka aysan weligood lacag intaas le ku bixin doonin hal koob oo kafee ah. Business plankiisa Howard wuxuu ku dhisnaa inuu koobkii kafeega ah ku iibiyo qiimo gaaraya $3. Waqtigaasina koobka kafeega ah waxaa lagu iibin jiray qiyaastii 50 senti. Dadku waxay ku lahaayeen, "Ma waxaad doonaysaa in dadku bixiyaan lix jibaar ka badan, yacni from 0.5 to $3? Taasi ma dhici doonto. Ka waran haddii aan sanadkii 1987dii ku imaan lahaa oo aan ku dhihi lahaa, waxaan doonayaa inaan dhiso shirkad magaceedu yahay erya Talyaani ah oo uusan qofna ku dhawaaqi karin sida Il Giornale, koobka kafeegana lagu iibinayo $3? Ma ku dhiiran lahayd maalgelintaas?" Dabcan maya. Laakiin haddii ay jirto hal arrin oo aad ilaa hadda ka fahantay sheekadan, waa in Howard Schultz uu ahaa nin aan si fudud isu dhiibin oo aan marna quusan. Kadib markii uu la hadlay boqolaal maalgeliye, wuxuu ugu dambeyntii ururiyay hanti ku filan oo uu ku furo coffee shop u gaar ah oo u dhisan qaabka Talyaaniga. 2 sano gudahoodna markii uu Howard furay coffee shopkiisa, aasaasyaashii shirkadda Starbucks waxay go'aansadeen inay iska iibiyaan shirkadda. Maadaama xiriirkooda Howard uu weli wanaagsanaa, waxay ku wargeliyeen inay ka iibinayaan haddii uu heli karo lacagta. Aad buu ugu farxa arrintaasi. Qiimaha lagu iibinayana wuxuu ahaa 3.8 milyan oo dollar, waxaana xilligaasi shirkaddu ay lahayd lix dukaan. Laakiin hal dhibaa jiray: isagu xilligaas ma haysan lacag intaas leeg. Sidaas darteed Howard waxa uu mar kale bilaabay olole uu maalgeliyaal ugu raadinayo lacagta ugu baahan yahay iibsashada Starbucks. Maadaama uu horey maalgeliyaal ugu raadiyey coffee shopkiisa, wuxuu haystay xiriirka maalgeliyaal badan, dhammaantoodna wuxuu uga warramay fursadda Starbucks. Laakiin mid ka mid ah maalgeliyaashii ayaa aad ula dhacay fikraddii iibsashada Starbucks, ilaa uu isku dayay inuu ka kor qaado, islamarkaasina gebi ahaanba heshiiska ka saaro Howard. Wuxuu si toos ah ula xiriiray milkiilayaashii Starbucks, wuxuuna u sheegay inuu isagu diyaar u yahay inuu ka iibsado shirkadda. Howard aad buu u niyadjabay, laakiin isma dhiibin, wuxuuna xaaladda uga warramay mid ka mid ah saaxiibadiisii ugu dhowaa. Saaxiibkiisii ayaa ku yidhi, "Berri subax igu imow xafiiskayga, waxaan kuula tegi doonaa Bill Gates Senior, oo ahaa aabbaha dhalay Bill Gateska caanka ah ee aad wada taqaan ee aasaasay Microsoft." Howard waxaa sidaas loogu geeyey Bill Gates aabihiis, wuxuuna qabtay gacanta. Wuxuu ula tegay ninkii doonayay inuu ka dulqaado Starbucks. Markii ay xafiiska maalgeliyaha galeena, Bill Gates Senior oo ahaa nin aad u dhiran ayaa si adag ula hadlay maalqabeenkii, wuxuuna u sheegay inuu ka laabto iskudayga uu ku doonayo inuu ku iibsado Starbucks, si uu Howard fursad ugu helo inuu xaqiijiyo riyadiisa, islamarkaasina uu soo helo lacagaha maalgelinta. Isla markiiba maalgeliyihii uu ka laabtay heshiiska. Howard Schultzna waxa uu ururiyey 3.8 milyan oo dollar uu u baahnaa si uu u iibsado Starbucks. Sidaas ayuuna ku noqday CEO-ga ama maamulaha guud. Howard waxa uu islamarkiiba bedelay Starbucks. Halkii ay ka ahaan lahayd dukaan lagu iibiyo miraha kofeega oo keliya, wuxuu ka dhigay goob lagu diyaariyo laguna iibiyo cabitaanada kofeega. Wuxuu sidoo kale coffee shopkiisii Il Giornale u bedelay dukaamada Starbucks si uu ganacsiga oo dhan ugu mideeyo hal magac. Ugu dambeyntiina waxaa rumowday himiladii Howard ee ahayd inuu waayo aragnimada coffee shopska Talyaaniga geeyo dalka Maraykanka. Markaad dib u eegto dhacdooyinkan, waxaad ogaanaysaa sida ay wax walba isugu bedeleen dhowrkaas sano. Sanadkii 1981kii Howard waxa uu bartay magaca Starbucks. Hal sano kadibna wuxuu ku biiray shaqada. Sanadkii 1985kiina wuxuu ka tegay shirkadda si uu asaaso shirkad coffee oo isaga u gaar ah. Sanadkii 1987kiina Howard waxa uu kusoo laabtay shirkadda Starbucks, balse markan wuxuu noqday CEO-ga shirkadda. Markii uu la wareegay hogaanka sanadkii 1987kii, Starbucks waxay lahayd 17 dukaan, laakiin Howard waxa uu ku guuleystay inuu gacanta ku dhigo business model shaqaynaya, wuxuuna haystay taageerada maalgeliyaasha.
Sidaas darteed way u fududayd inuu isla qaabkaas ku furo dukaamo cusub. Starbucks waxay si degdeg ah u furtay dukaamo cusub, waxayna ka hirgelisay meelo kala duwan, mana ku ekaan Maraykanka. Howard waxa uu doonayay inuu Starbucks ka dhigo shirkad caalami ah oo gaarta daafaha dunida. Sanadkii 1998kiina Starbucks waxay dukaamo ku lahayd min Japan, Philippine, UK iyo dalal kale. Sanadkii 2000na Howard waxa uu ka degay xilkii CEO-ga si uu diiradda u saaro ballaarinta Starbucks oo gaartay heer ay maalin kasta furi jirtay in ka badan toddoba dukaan oo cusub. Sanadkii 2008 shirkaddu waxay daafaha dunida oo dhan ku lahayd ku dhowaad 17,000 oo dukaan. Dhowr sano ka hor ayaa rumaysan karay in malaayiin Maraykan ah ay safaf dhaadheer u geli doonaan inay $4 ku iibsadaan hal koob oo kafee ah. Hase yeeshee, markii uu dhacay dhaqaale burburkii caalamka ee 2008, waxaa si lama filaan u istaagay kobacaasi xawliga ku socday. Qiimaha stooga Starbucks ayaa hoos u dhacay 50%, maadaama macaamiisha ay joojiyeen caadadii ahayd inay lacag badan ku bixiyaan kafeega. Laakiin qalalaasaha maaliyadeed ee 2008 ma ahayn dhibaatada keliya ay haysatay Starbucks. Ballaarintii xawliga ku socotay ee 20-ka sano ee shirkadda Starbucks ayaa sidoo kale qarinaysay dhibaato halis ah oo haysatay shirkadda. Kobaca iyo guusha shirkaddu siyaabo badan ayay u qariyeen khaladaadkii jiray. Arrintaasna waxaa kashifay email markii dambe si qarsoodiha loogu soo dusiyey warbaahinta. Howard wuxuu arkay dhibaatooyin dhowr ah oo haystay shirkadda, waxaana ka mid ahaa in macaamiishu aysan ku qanacsanin adeega. Wuxuu sheegay in ballaarintii degdeg ahayd ay meesha ka saartay dareenkii gaarka ahaa ee Starbucks. Si kooban, Starbucks waxay ku jirtay xaalad aad u liidata, waxayna wajahaysay dhibaato dhaqaalo aad u weyn. Waxay ku dhoweyd inay musallafto. Sidaas darteed Starbucks waxay go'aansatay inay Howard mar kale u magacaawdo CEO ama maamulaha guud. Sanado badan wuxuu xoogga saarayay ballaarinta shirkadda, balse markan istaraatiijiyadiisu waxay ahayd inuu gebi ahaanba joojiyo ballaarinta. Wuxuu doonayay inuu Starbucks dib u celiyo mabaadi'dii lagu aasaasay, dukaamadeedana laga helo dareenkii ay ku caanbaxday ee kofeega tayo sare leh iyo adeeg standard ah goob kasta oo la tago ay ka furan tahay Starbucks. Marka hore, Howard waxa uu meesha ka saaray mashiinadii sida boobsiiska ahaa u sameynayay kofeega. Inkastoo ay adeega dadejinayeen, haddana waxay meesha ka saareen xiisihii iyo quruxdii ay lahayd in la daawado baaristaha oo kofeega u diyaarinaya si qurux badan. Wuxuu sidoo kale dib u soo celiyey in coffee beanskii ama mirihii kofeega lagu shiido gudaha dukaamada, taasoo jawiga ka dhigaysa goob udgoon oo laga dareemayo carafta kofeega. Marka dusha laga eego, go'aano badan oo uu qaatay uma muuqan kuwa ganacsi ahaan macquul ah, laakiin dhammaantood waxay diiradda saarayeen hagaajinta waaya aragnimada macaamiisha. Wuxuu yidhi: "Mid ka mid ah go'aamadii ugu waaweynaa aan qaadanay xilligii ay dhibaatooyinkeennu ugu darnaayeen wuxuu ahaa inaan xirno dhammaan dukaamadeena Maraykanka si aan dib ugu tababarno in ka badan 100,000 oo shaqaale ah. Tallaabadaasi waxay noogu kacday $7 milyan." Dad badan ay arrintaasi ka yaabisay, waxayna dhalisay hadalhayn iyo dood ballaaran oo ka socotay warbaahinta. Laakiin Howard wuxuu aaminsanaa inay muhiim ahayd in shaqaalaha dib loo baro sida saxda ah ee loo diyaariyo cabitaanada gaarka ah ee Starbucks. Si lama filaan ah, go'aankaasi wuxuu noqday marketing wanaagsan, wuxuuna dunida tusay in Starbucks ay dib ugu laabanayso ujeedkii loo aasaasay, islamarkaasina ay mar kale mudnaanta siinaysay tayada. Qorshuhu waa u shaqeeyey, shirkadduna waxay sanadkii 2009kii samaysay kobac gaaraya 143%. Tan iyo markaas Starbucks way sii ballaarinaysay. Xilligan shirkaddu waxay dunida oo dhan ku leedahay in ka badan 32,000 oo dukaan. Marar badan Starbucks waxay la kulantay caqabado. Waxaa lagu eedeeyaa inay soo gasho magaalooyinka, kadibna ay suuqa ka saarto coffee shopska yaryar oo ay leeyihiin qoysaska. Laakiin caqabadahaasi ma joojin Starbucks, waxaana la filayaa inay sii ballaarato. Waxaa kaloo jira industry labaad oo ay ku jirto Starbucks, kaasoo inta badan aan laga hadlin. Industrygaas ayaa laga yaabaa inuu si wanaagsan u sharxo sababta ay u guuleysatay Starbucks iyo sababta ay mustaqbalka usii kobci karto. Halka ay macaamiisha lacagta ku bixin lahaayeen cash ama kaar bangi, waxay lacagta ku shuban karaan akoonkooda Starbucks ee ku dhex jira appka Starbucks oo qof walba la soo degi karo, islamarkaana ay la soo degeen malaayiin, kadibna lacagtaasi ay wax ku iibsan karaan. Habkan waxa uu siinayaa reward points, kuwaasoo ay ku heli karaan cabitaano badan oo bilaash ah. Appka Starbucks waxa uu ka mid yahay restaurant rewards appka loogu isticmaal badan yahay dunida. Baaxadda iyo kalsoonida ay macaamiisha ku qabaan Starbucks darteed, dadku kama walwalaan inay lacagtooda ku haystaan appka. Waxaa la qiyaasaa in macaamiisha akoonadooda Starbucks ugu jirto lacag dhan $1.5 bilyan. Lacagtaasina waxay ka badan tahay lacagta kaydka ay haystaan 85% bangiyada Maraykanka. Dabcan lacagtaas ugu dambeyn waxaa lagu iibsan doonaa coffee ama waxaa lagu iibsan doonaa productyo kale oo ay sameyso Starbucks. Laakiin intaan la isticmaalin waxay Starbucks u noqotaa amaah aan wax interest ah lahayn. Bangiyada caadiga ah ee haya lacagta dadweynaha waa inay haystaan cash badan oo diyaar ah si ay lacagta ugu celiyaan marka macaamiishu u baahdaan inay la baxaan. Laakiin lacagta ku jirta appka Starbucks lalama bixi karo. Sidaas darteed Starbucks uma baahna inay haysato kayd badan oo cash ah. Taasina waxay ka dhigan tahay inay lacag badan gelin karto kobaca shirkadda si ka duwan shirkadaha kale.
Waxay haysataa balaayiin dollar oo macaamiisha ay ku shubteen akoonadooda, kuwaasoo Starbucks u adeegsan karto kobcinta iyo ballaarinta ganacsigeeda. Starbucks waxay hadda 26% dakhligeeda ka heshaa productyo aan ahayn cabitaanada. 74% soo hartay ee laga helo cabitaanadana, qayb badan oo ka mid ah waxay ka timaadaa cabitaano aan ahayn kofeygii ay ku caanbaxday Starbucks. Sidaas darteed, sababta ay shirkadan sida weyn ugu guuleysatay tan iyo markii hogaanka u qabtay Howard waxay ahayd in asaasayaasheedii hore ay diiradda saarayeen keliya kofeega. Laakiin guusha Starbucks iyo qorshayaasheeda mustaqbalka kuma koobna kofee. Markii ugu horreysay ee Howard Schultz uu noqday CEO, productiga dhabta ah ee Starbucks ay iibinaysay maba ahayn keliya kofee ee wuxuu ahaa experience-ga. Haddii aad mar uun isweydiisay sababta ay Starbucks u noqotay shirkad kofee oo aada u weyn, halka coffee shops kale oo laga yaabo inay sameeyaan kofee ka dhana fiican aysan u guuleysan, jawaabtu way fududahay. Marna sheekada Starbucks kuma saabsanayn keliya kofeega. Waxaad maqashaa Coca-Cola, waxay iibisaa farxad. Waxaad maqashaa Pepsi, waxay iibisaa firfircooni. Waxaad maqashaa Starbucks, waxay iibisaa dareenka iyo jawiga kofeega, ee marna ma iibinayn keliya kofee. Ma jiraa ganacsi aad isleedahay waa fiicnaan lahayd in la keeno Soomaaliya? Ka waran haddii Starbucks la keeni lahaa Soomaaliya, dadku ma iibsan lahaayeen? Ma is leedahay fikradaasi way shaqayn lahayd? Aragtidaada nagula soo wadaag qaybta hoose ee commentiga. Waa noo muuqaalka xiganta ka horeysa. Nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.